Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha xidhiidhka kubadda cagta iyo gamcaha iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaa safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco uu yahay mid ay ugu kuurgelayaan sida loogu diyaargaroobay ciyaaraha gobollada Somaliland oo dhammaan ka bilaabmi doona guud ahaan waddanka, iyadoo gobollada bariga Somaliland ay ciyaaraha isreebreebka ku ciyaari doonaan Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Wasiirka iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Anigii iyo wafdigay la socdaba oo ka kooban wasaaradda, waxaan maanta Burco u joognaa ciyaarihii gobollada oo halkan loo qaabilsiiyey toddoba gobol, toddoba gobol inay ciyaarta halkan ku ciyaaraan. Sidii loo soo dhoweyn lahaa ciyaarihii gobollada ka imanayay, loo martigelin lahaa, jiif iyo cunnaba, ciyaar wanaagsanna loo tusi lahaa, nabaddana laga shaqayn lahaa ayaanu halkan u nimid. Waxaan markaa soo jeedinayaa in gobolka Togdheer, barasaabkiina wuu ag fadhiyaay, inay sidaa ay nooga qaabileen ee sida sharafta le noo soo dhoweeyeen ay nooga qaabileen inay arrintaa martigelinayaan, inay ku sii wadaan isagiyo maayirkaba iyo tijaartooda iyo ganacsatadoodaba iyo shirkadahoodaba. Way naga aqbaleen, horena way nooga aqbaleen, maantana way naga aqbaleen dardargelintaas in ciyaaraha loo diyaargaroobo, loo gogol xaaqo. Waxaa ka hadhay muddo yar, muddadaana intaa inay ka sii diyaargaroobanayaan meeshaa u nimid.
Sheegayaa dadweynaha reer Burco, ganacsatada, ciyaartooyga iyo dhammaanba dadweynaha reer Burco inay soo dhoweyn wanaagsan sameeyaan, ay soo dhoweeyaan ciyaartooyga u imanaya, ka qayb qaataan contributionka hawshaa lagu gelayo. Gobolka Togdheer isagaa martigelinaya ciyaartooyga u imanaya. Muddo yar bay noo harsan. Ciddii kasta oo muxuu ahaa hawshaa aanu gaadhsiinay waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaataan oo hawshaa noola fuliyaan. Waxaan leeyahay yaan layna dhaliilin oo layna soo eegin, aan si wanaagsan u soo dhaweyno. Haddii laynaga badiyo iyo haddaynu kuwa badiyo noqonnaba, aynu muxuu ahaaye sacabka u tunno ummadda, soo dhaweyno ciyaartooyga. Doorkaynu ku lahayn ee ahaa ka qayb qaadashadeedana aynu sidii ay ahayd u fulino.
Marka laga yimaado indha-indhaynta iyo gogolxaadhka wasiirka, gobolka Togdheer ayaa sanadkan diyaar u ah inay wacdara ka muujiyaan ciyaaraha gobollada Somaliland. Faarax Macaneeye, Horn Cable TV, Burco.